Mas-uuliyiinta gobolka Saraar ayaa soo kormeeray seeraha Weylo Koriye ee duleedka degmada Wadaamago. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay dood ku saabsan faa'iidada ay leedahay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, mas-uuliyiinta gobolka Saraar ayaa soo kormeeray sayraha Weylo Koriye ee degmada Wadaamago.
Guud ahaan reer gobolka Saraar iyo madaxdii gobolka oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenkii, isduwihii deegaanka, runtii waxaanu joognaa seerihii laga sameeyey gobolka Saraar, khaasatan degmada Wadamago dusheeda, seerahaasoo la magac baxay seeraha Weyle Koriye, oo runtii daahfurkiisii ama xidhitaankiisii mar hore aanu soo duubnoo la daawaday, maantana markii labaad aanu isugu nimi. Ilaahay baa ku mahad lehe, nimcada ka muuqatana aad aragtaan oo ay idiin wada muuqato. Runtii maalintii seeraha in la celiyo ama in la xidho warkeeduna soo gaadhay, dhulkani siduu ahaa iyo maanta siduu yahay way kala duwan tahay. Muddadii yarayd ee seerahani la celinayay ama xidhnaa siduu isu bedelay, baadka ka baxay, bilicda iyo muuqaalka wacan iyo greenka uu isu bedelay, indhihiina idiin macallina. Waanu soo dhoweynaynaa seeraha, waanu soo dhoweynaynaa wasaaradda waddo ee uu ka wakiilka yahay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ku ammaanan. Waxaan leenahay waa waxtar soo kordhay, waa wax deegaanka u soo kordhay, waa wax gobolka Saraar u soo kordhay, waa wax kolley durba muuqday, durba midhodhalkiisii muuqday.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Saraar ee nagu soo booqday annagoo joogna maanta seerii degmada Wadamago, anagoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha seeraha degmada Wadamago, dhammaan waxaa wasaaradda arrimaha deegaankana waan soo dhaweynaynaa, isduwaana waan soo dhaweynaa, barsaab ku-xigeenkana waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan dadweynaha iyaga degmada Wadamago waxaan isugu nimi madax iyo minjaba seerihii Wadaamago, seerahaasoo si wanaagsan oo ay ugu baahnayd meeshu oo muhiim u ahaa gobolka Saraar, dowladduna aaday inooga maalgelisay, annaguna aan u baahnayn. Maantiyo maalintii seeraha la xidhaan dhulkuu isbedelo, cagaar noqday oo tacab ballaaran ka muuqday. Marka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin haddaad tihiin maamulka dowladda iyo haddaad tihiin wax allaaliya wixii maalgelinaya dee seeraha Wadaamago. Waana loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa, 100% waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa seerihii gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadamago ee wasaaradda deegaanku ka hirgelisay gaar ahaan gobolka. Waxaa maantana soo booqdaan soo dhaweynana barsaab ku-xigeenka gobolka iyo istuwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Runtii seerahani waa seero baahi weyn uu qabay marka khaasatan la eego gobolka Saraar deegaan ahaan marka la eego. Annaguna aad baan ugu faraxnay hadda muddadii yareed ee seerahan shaqaaluhu si toosa uga howlgalayeen, uga shaqaynayeen. Waxaa ka muuqday isbeddel ballaaran. Dhirta iyo daaqa ay waxyaabaha ka baxeen waa aragtaan, waa seero aad u qurux badan. Waxaan uga mahad celinaa annagoo ah maamulka degmada, wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka iyo isduwahaba. Waxaan leenahay seerahani waa seeradee Ilaahay noogu talagalay, nasiib aan u yeelanay, idinkuna daa ka shaqaysan, waa mahadsantihiin. Dee Ilaahayna waa idii ogyahay xoolaha daaqaya iyo aadmigiisu iyo maamul ahaana annaguna waan idii ognahay. Waana seero tacab la geliyey, shaqaaluhuna si qualified oo sax bay uga howlgalaan.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay dood ku saabsan faa'iidada ay leedahay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Miisaaniyadda dowladda waxa ugu badan waxaa lagu bixiyaa waa ciidan. Ciidanka dowladdu mushaarka siiso ugu yaraan kama yara 50,000 oo ciidana. Xaaladda dhaqaale ee dalkeenu ku sugan yahayna qof kasta waa ka dheragsan yahay. Marka ma saamaxayso in sidii la rabay iyo dhaqaalihii la rabay la wada helo, laakiin dowladdu waxay ku dadaashay waxa ugu badan ay u heli karto inay monthly, bil walba helaan oo aanay la waayin.
Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo siyaasadda iyo qabyaaladdu waa labada arrimood Ee u baahan inay dadkeenu si fiican u fahmaan. Arrinta qabyaaladda waa ka wada hadalnay, si wanaagsan uga wada hadalnay. Arrinta ku saabsan siyaasad in ciidamadaas aan loo isticmaalin, ama doorasho ha noqoto ama wax kaleeta ha noqotee, laakiin hadda doorasho carabka lagu dhuftay oo ah welwel dadka Soomaaliyeed oo dhan ku taagan, waa arrin dowladda Soomaaliyeed ahamiyadda ay leedahay ay fahamsan tahay. Dowladdu dabcan iyada oo maskaxda ku haysa khibradihii hore loo soo arkay oo ay ka mid tahay doorashadii ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay hadda khalalaasaha ka taagan qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, oo ay ka mid tahay khalalaasihii doorashooyinka la xiriiray ee meelo dowlad goboleedyada ka mid ah ka dhacay. Waxaad la socotiin in Golaha Wadatashiga Qaranka ee madaxweynuhu uu hogaamiyo ay gaareen go'aan ku saabsan in la nidaamiyo oo heshiis laga gaaro nidaamka doorasho ee dalkani uu yeelanayo, kadibna dastuurka la waafajiyo oo lagu qoro. Waa la socotiin baan rajeynayaa in nidaam doorasho oo wakhtiga uu dhacayo la yaqaano oo sida uu dhacayo la yaqaano in Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku heshiiyeen. Waxaa ka furan marka heshiiskaas oo hadda ay doodihiisu ay socdaan oo baarlamaanka tegaya in marka doodiisu ay dhammaato la sharciyeeyo. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aanu qofina u baahanin in uu maaragtay ka walwalo ama uu aqoon waayo sida jaangooyada siyaasaddu ay u dhacayso.
Laakiin ka go'naantii number one, go-naantii marka way jirtaa. Labo, waxyaabaha kaloo dagaalada determine gareeya guusheeda waxaa ka mid ah tabta iyo qaabka aad u abaabulato waxa aad haysato. Iyana iyadoo intaan aan maaragtay tabteennu iyo abaabulkeennu uu ka yaryahay ayaan guushaas weynay timid. Maanta oo ciidan intii ka badan ay tababaro usoo dhammaadeen, hubkii iyo cunaqabatayntii la qaaday, beesha caalamka aan hadda u ballansannahay qaabkay noo taageeri lahaayeen in aan iska waraysanno. Waxaan is leeyahay dabcan dagaalkaas rajada laga qabo ka dowlad ahaan annaga ka qabno, shacabka Soomaalida oo iyana u jeeday yani qaabka ay dowladda ay hadda uga hortegaysay. Waxaan is leeyahay dabcan dagaal resultkiisa lagama hor dhaco, laakiin waxaa lagu fiirin karaa wixii aan haysanay, meesha aan joogno iyo maaragtay meeshaan u soconno.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo arrimaha dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shir heer wasiir ah oo lagaga hadlay wadatashiga golaha horumarinta qarankaasi Soomaaliya.
International centerka geediga socdo intuu ku furan doonaa uu hormuud iyo madaxweynaha qaranka iyo prime ministerka iyo madaxda maamul goboleedyada ayay wasaaradda qorsheynta kow ka tahay, lafdhabarna u tahay hayaankaas iyo geedigaas meesha ku furan lahaa. Waxaan ka fikiraynaa beyond today, berri maxaa ka dambeeya. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay marka shirkan waxyaabahaas hortabinta ule qaranka in looga hadlo.
Waxaan arkaynaa dhul oon iyo dhibaato ay ka jirto oo aan xalxal ceel lahayn, magaalo dhan weyn. Markaasaa hay'ad intay soo baxdo webiga meel shan tallaabo u jirto ee ceelka qoday. Meelo qaarkoodna duruufo adagaa ka jira. Marka waxay u baahan tahay si waafaqsan inay u shaqeeyaan qorshaha qaranka ee qorshaha horumarinta qaranka inay waafaqaan.
Waxaan halkan aan uga dirayaa saaxiibada caalamka in maaragtay ay fiiriyaan fatahaadaas culayska ay leedahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaano qorshaha NBD NDP 9, NDP 10-ka oo hadda ajandihiisii doodiisa aan u fadhino. Waxaan aada u jecelnayn kii sagaalaad wuxuu focuska saarayay shan pillar oo shan tiir oo aada muhiim u ahaa.
Qorshaha tobanaadna aada usii faaqidi doonaa, usii faahfaahin doonaa wasaaradaha loogu saameynta badan yahay oo loo baahan yahay in aada iyo aad loogula shaqeeyaan loogula shaqeyn doonaa. Magaalooyinkii daadadkan ay ka dhaceen, literally dhaqaalo, beer, xoolo, wax inoo nabadgala ma jiraan. Cuduradii hadda bilowday oo shuban biyoodka ay kamid tahay, kaneecadiyaa bilowday. Dadkii qorsheyn lahaa in barnaamijkaas laga hormaro, lala dhiirgareeyana waa dadkan golahan halkan u fadhiyo. Waxaa ayadana Soomaaliya lagu guuleystay cunaqabateyntii hubka, waa 32 ku dhowaad Soomaaliya saarneed. 10-ka bisha ama 11-ka bisha qiyaastii ka hor Ayadana another breakthrough aada u weyn, guul kala inoo soo socoto deyn cafinta ah iyo roolka ay mudayin, insha Allah. Soo door aada u weyn noo soo socdo.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.